Waxyaalaha qarxina dadka qaarkood isqarxinayaan mafaasid iyo dhibaatooyin badan baa ku sugan. Jihaadna ma aha, waa naftoodii ay dilayaan, waciid iyo goodaana ku jira. Waayo nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Xadiisku waa caam. Qaar baa odhanaya markaa waxa sheekh hebel iyo sheekh fulaan baa saa iyo saa yidhi. War xadiiskii nebigaannu idiin sheegaynaa, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Kan isqarxiyey naftiisa ma dilay? Ilaah baan idinku dhaariye, mise ma dilin? Waa dilay. Xadiiska nebiga xaggaad uga saari? Sheekh hebel hadalkiisu miyuu khasisi karaa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam? Ma sheekh hebel baa lagu soo diro rasuul ku ah, mise Nebi Maxamed baa rasuul ku ah? Haddaad rumaysan tahay Nebi Moxamed wuxuu ihi man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, aakhira miyuu ku anfacayaa hebel iyo fulaan iyo callaan baa yidhi? Rasuululahi Moxamed haddaad rumaysan tahay raac, haddaadan rumaysnayn shaksiga kale aad rumaysan tahay raac. Man qatala nafsahu bishayin, man waa adawaat alcumuum, qatala aya qatlin baa soo gelaya, waa ficil siyaaqu sharti dhacay. Bishayin waa nakira fii siyaaqi sharti, qaacidaduna waxay tahay idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuum. Marka aya shay iyo aya qatli iyo aya shaksi baa soo gelaya, meelaad uga saartaa ma jirto. Daliil rasuulka ka keen ka saaraya. Intiq bicilmin aw iskut bixilmin, ama cilmi ku hadal ama xilmi ku aamus. Iska hadal ma aha fulaan iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa yidhi, oo hebel iyo hebel haddii la iska qallidanayo a'immadii hore maa la qallito. War itibaaca Ilaah iyo rasuulkiisu ina amreen xaggee la marinaya? Taacada Ilaah iyo rasuulkiisu inagu waajibiyeen see laga yeelaya? Atiicu Allah wa atiicu rasuul. Atiicu sheekh fulaan miyaa la yidhi? Atiicu callaan wa fulaan miyaa la yidhi? Hebel iyo hebel raaca miyaa la yidhi? Allah wuxuu yidhi atiicu Allah wa atiicu rasuul. Allah wuxuu yidhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Billahi calaykum in la isqarxiya miyay ka mid tahay mima unzila ilayna? Qofkii inuu isdilo, isqarxiyo oo naftiisii dilo isagoo le maslaxad baan uga jeeda, limaslaxati aljihaad, limaslaxati kada, ya miyay ka mid tahay mima anzala Allah? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Xagga Rabbi miyaa laga soo dejiyey? Billahi calayk, ittabicuu mima unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam in la raaco ayaa waajiba, waxaa loo soo diray in la raaco. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyutaaca biidni illah. Cidda rasuulka ateecdana Allah buu ateecay. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ka rasuulka ateeca Allah buu ateecay. Bilaahi calayk, yaa kuu ballanqaaday haddaad naftaada disho? Ila nafo badan ma lihid, hal naf baad leedahay. Xaqiiqada markaad gaadho dib uma soo laabmaysid, adduunye kuma soo noqonaysid. Dib aan u soo camal fala haddaan xaqiiqada soo taabtee lagaa yeeli maayo. Halkii naf inaad ku bixiso wax naskiyo daliilka khilaafsan oo yacni dadka qaar ay kugu yidhaahdeen waa bannaan tahay oo hebel iyo hebel baa banneeyey, masaa'iq baa ma shareecada meel bay kaga taallaa? Yacni waxa weeye sharcigii Ilaahay sidiisa in loo raaco wey. Sharcigii Ilaahay waa in sidiisa loo raaca. Waxaan la bannayn waa inaan lala iman. Islaaxu wuxuu ku imanayaa in shareecada toos loo raaco. Qaar fara badan baa laga yaabaa inay u arkaan arrinkani inuu naafic yahay oo arrin naajixa uu yaho, wax tarayo. Laakiin muxuu yidhi saxaabigii? Nahaanaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can amrin kana lana naafican wa tawaaciyatu Allahi wa rasuulihi anfacu lana. Nebigu wuxuu naga reebay waxaannu isleenahay waa idin anfacayaa adduunye ahaan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa inaannu ateecnaa nooga nafci badan oo nafci noo leh. Khayaal yaan lagu wareegin, xaqiiqada iyo sharciga ha la raaco, sharciga Allah soo dejiyeyna ha loo hoggaansamo. Yacni qofku naftiisa ha kaga bilaabo, naftiisa yaanu ku khamaarin. Yacni fitanka iyo fasaadka ha laga fogaado. Dacwada xaqa ahi fitan oo dhan bay ka fog tahay. Waxyaalaha fitanka ah shaqo kuma leh. Fitnadana lugiyo gacantoonna looma kala furo. Dad fara badan baa fitnada ficil ahaan uga baxa, laakiin waxay igu jiraan qalbi ahaan iyo af ahaan bay igu jiraan. Fadhi ku dirirkaa badan, fadhi ku dirirka ayaa badan. Qaar badan baa waxaa laga yaabaa inaannu isagu hub qaadanin, laakiin markuu meelahaa joogo waa u doodaa, waa daafacaa, waa ammaanaa, waa ku farxaa. Waxaad ku farxaysaa ma wax shareecada waafaqsan baa mise waa wax khilaafsan? Gaalo waa necebnahay, laakiin annagoo gaalo neceb nacaybku nagu xambaari maayo wax shareecada khilaafsan inaanu ku farxno. Nuqdadaas waa nuqda muhima. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Nacaybka cid necebtiin yayna idinku kallifin oo idinku xambaarin inaa caddaalad samayn weydaan. Waxay ku saabsanayd gaalada nacaybkoodii la necbaa baa saxaabada lagula hadlayey. Markaasaa la leeyahay gaalada aad necab tihiin caddaalad la'aan yaan idinku xambaarin. Shaygii sharciga khilaafsani waa dulmi, waa xadgudub.
Waayo mukhaalafada sharciga la khilaafaya dulmi nafta la dulmiyaya ah. Kullu man khaalafa asharca faqad dalama nafsah, waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Kii xuduudda Ilaahay ka tallaaba naftiisa waa dulmiyey, waa ku xadgudbay, maqaam aynay lahayn buu dhigay. Sharciga in la khilaafaa ma bannaana. Cabdullaahi ibnu Rawax ayaa nabigu wuxuu u diray sala allahu alayh wasalam gaaladii Yuhuudda ahayd oo Khaybar heshiis lagula galay. Khaybar meesha la yidhaahdo gaalo Yuhuuddaa degganayd, ballankii bay buriyeen. Ballankii markay buriyeen baa nebigu sala allahu aleyh wasalam ku duulay. Waxay ku war heleen ciidankii oo ku waabariistay, iyaguna beerahoodii ay iska falanayaan. Markaasay yidhahdeen: Muxammadun waalkhamiis, Allah waa Muxamed iyo ciidankii shanta markaa madax lahaa ee shanta qaybood loo kala jebiyey: qayb hore, qayb dambe, qayb labada hareerooda iyo qayb qalbioo bartanka ah, aljeyshu almukhammas. Calaa kulli xaal dhufayskooday galeen, way isku shubeen maalmaha halkii xisaar lagu hayay. Akhiiran markii dambe waa la furtay, waa isdhiibeen. Cahdi iyo ballan ayaa lala galay oo nebigu wuxuu kula ballamay inay beerahaas hayaan intaannu doonnaanaannu idinku sugaynaa, wakhti mucayana laydin qaban maayo. Beeraha ka shaqeeya oo fala oo biyeeya, wixii ka soo go'a nusow nus bay inoo tahay, idinkuna badh baa qaadanaysaa, annaguna badh. Heshiiskaasaa lagu kala tegey. Waa Yuhuudda waa khiyaamo badan tahaye, dee iyaga la aamini maayo. Beertu wakhtigay go'aysaa markay soo dhowaato weli waxba aan laga goyn ayaa cid beeraha taqaanoo soo qiyaasta bal midhaha markaa ka go'aya intay yihiin baa loo diraa. Cabdullahi ibnu Rawaxa loo diray, waa khabiir beeraha yaqaana. Midhihii oo markaa saaran dhirtii ayuu saa u dhex maray, xaggaasuu u maray, xaggaasuu u maray, gees walba waa u maray, waa qiyaasay. Dabeedna wa iyagoo naxsanoo isle waxaydaan qaadi karin buu dhalada idinka saarayaa bay ku soo urureen. Talo muxuu odhan doonaa? Markay ku soo urureen ayuu wuxuu yidhi: Yuhuudey, khalqiga Ilaahay abuuray idinkaan idinku necbahay, cidaan idinka idinka necbahay ma jirto. Ha yeeshee taasi igu kallifi mayso inaan idiin caddaalad samayn waayo. Iyadoo aan sidaa idiin necbahay baan idiin caddaalad samaynayaa. Timirta dhirtaa saaran waa beerihii markaa Khaybaroo dhan ou gees walba uga baxay, gees walbana u maray. Timirta dhirtaa saaran qadarkeedu waa intaa, kamana badna kamana yaraa. Markaasay waxay yidhahdeen: Ilaahay caddaaladda ayuu ku taagay cirkiiyo dhulkaba, sidaad sheegtay weeyaan bay yidhahdeen. Mawdicu shaahid waxaan uga jeedaa, saxaabigu wuxuu tilmaamay khalqiga uu Ilaahay abuuray inuu Yuhuud ugu necab yahay, haddana wuxuu tilmaamay inuu haddana u caddaalad samaynayo. Soomaalidu hadal wanaagsan bay yidhahdaan, waxay yidhahdaan: gaal dil haddii lagu xambaaro dee jihaadka marka lala jihaadaayo oo aan si kale loo dilaynin, waa hadal wanaagsan. Gartiisana sii, ya isagoo gaal ah gartiisa sii. Dee wixii khalada ee shareecada gef ku ah cid kastaba ha ku saabsanaadee waa in la yahaa waa khalad. Waa inaan la odhan gaalaa la daafacaya, waa inaan la odhan dadka xunxun baa la daafacaya. Waxaa la daafacaya waa shareecada, shareecada la daafacaya. Iminka ahlu sunnati waljamaaca waxay ka hadlaan masalada ku saabsan dadka dunuubta kabaa'irtaa la yimi, ahlulkabaa'irkaahi gaalo ma aha oo milladda kagama baxayaan. Dembiyada kabiirada ah ee gaalnimada ka sokaysa kuma gaaloobayaan oo milladda kagama baxayaan, naartana ku waari maayaan hadday galaan. Mashii'ada Ilahay bay hoos yaalliin. Bal ka warrama hadday cidi tidhaahdo culammada ahlu sunnuhu markay sidaa leeyihiin faasiqiintii bay u doodayaan. Ya war, faasiqiinta u doodi maayaane shareecaday u doodayaan oo daafacayaan. Sharcigaa sheegaya cidda dembiyada waaweyn la timi ee ahlu tawxiid ahi fisqi wax kastaba ha kala timaadee naarta inayna ku waarayn. Adiladaa sheegaysaa dembiga weynay la yimaadeen ee gaalnimada ka sokeeya inaanay diinta kaga baxaynin, inay dembi weyn la yimaadeen oo aynay xalaashan. Marka waa difaac can isharci, laa difaac can alfasaqa. Fasaqada in la daafacaya maaha.